Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali. Halkani waa Kulmiya Private School. Waxaan idinkugu soo dhawaynayaa qaybta jumladaha aan ku baranaynay. Weliba dadka bilowga ayaan ugu talagalay jumladaha inay ka faa'idaystaan. Qof walba luuqada Ingiriista bilow ku ah, sidoo kale doonayo inuu sidoo kale horumariyo luuqadiisana, waa uu ka faa'iidaysan karaa jumladahan. Qaybtani waa qaybtii labaad ee part two, qaybtii labaad een kusoo gudbinayo. Horey waxaan u qaadanay 30 jumladood oo marka luuqada Ingiriista ah af Soomaali aan u bedelayay. Sidoo kale qaybtanina waa 30 jumladood iyaguna oo sidoo kale af Soomaali aan kugu fasiri doono. Haddaba qof kasta ayaa ka faa'iidaysan kara jumladahani, oo qof walba ayaa markaasi aan ugu talagalay, weliba gaar ahaan dadka bilow ku ah luuqadda. Haddaadan in badan oo in badan luuqadda iyadoo wada sheekays aadan fahmi karin, jumladahan ayaad iska dhisi kartaa si ay kugu fududaato fahamka luuqadda Ingiriista. Waa ku mahadsantihiin. Haddaad qaybtii hore ee weliba part one ee commentiga aadan wax ku soo qorin, haddaba commentigan inaad wax ku soo qorto ayaa marka lagaaga baahan yahay. Meesha ugu yar waad noo mahad celin kartaa adigoo commentiga inoogu soo falgalayo, waanan kuu mahadnoqi doonaa insha Allah. Like-tana ha ka ilaayo muuqaalka. Ee kusoo dhawaada part two ee muuqaalkeena. Waa tahay, saaxiibyaal. Waa maxay daily English sentences? Waa daily English sentence, waa jumladooyin ee English ah. Part two waa maxay? Waa qaybtii labaad. Part two waaye qaybtii labaad oo casharkan. Hore qaybtii koowaad oo soo qaadanay, taa haddana soo daawan, taa u laabo. Okay, qaybtan waxay ka bilaabaysaa kow. Jumladda koowaad waxayna leedahay: "What time is it? What time is it?" Waa meeqa saac? What time is it? Waa meeqa saac? Markaad doonayso qof inaad saacad weydiiso, waxaad dhehaysaa marka: "What time is it?" War meeqa saac? Jumladda labaad: "It is 7 o'clock." Waa 7dii subaxnimo. It is 7 o'clock. Waa 7dii subaxnimo. It is 7 o'clock. Waa 7dii subaxnimo. Jumladda saddexaad waxay ku leedahay: "I brush my teeth." Markaad dhehayso, ilkahaygii ayaan cadeeyaa. I brush, waxaan cadeeyaa, my teeth, ilkahaygiyaan cadeeyaa. Waa sidaas marka adigu markaad dhehayso. Marka afaraadna: "I take a shower." Waan qubaystaa. Jumladan waxaan kusoo barnay part one, muuqaalkii hore aan kusoo barnay. Marka wuxuu ku leeyahay marka: "I take a shower." Waan qubaystaa buu leeyahay ninka. Jumladda shanaadna: "I get dressed." Waan labistaa oo dharkaygiyaan xidhaa weeyaan. I get dressed, waan labistaa. I get dressed, dharkaygii baan xidhaa oo dharkaygii baan gashtaa oo waan labistaa. Jumladda lixaad waxay ku leedahay iyaduna: "I study English." Ingiriis ayaan bartaa. I study English. English ayaan bartaa. I study English. English ayaan bartaa. Jumladda toddobaad: "I eat lunch." Qado ayaan cunaa. I eat lunch. Qado ayaan cunaa. Lunch waa maxay? Waa qado. I eat, anigu waxaan cunaa, lunch, qado. Jumladda saddeedaad: "I do my homework." Shaqadayda guriga ayaan qabsadaa. I do my homework. Shaqadayda guriga ayaan qabsadaa. I do my homework. Shaqadayda guriga ayaan qabsadaa buu leeyahay. Jumladda sagaalaadna: "I read a book." Waxaan akhriyaa book. I read, anigu waxaan akhriyaa, a book, book ayaan akhriyaa. I read a book. Waxaan akhriyaa book. Jumladda 10aad: "I play with my friends." Asxaabtaydii baan la ciyaaraa. I play, waxaan la ciyaaraa, with my friends, saaxiibadayda ayaan la ciyaaraa. Jumladda 11aad: "I go to the mosque." I go to the mosque. Waxaan aadaa masjidka. I go to the mosque. Waxaan aadaa masjidka. Jumladda 22aadna: "I help my parents." Waalidkay ayaan caawiyaa buu leey. I help, waxaan caawiyaa buu leey, my parents, waalidkay ayaan caawiyaa. Jumladda 13aadna: "I eat dinner." Waxaan cunaa casho. I eat, anigu waxaan cunaa, dinner, casho ayaan cunaa. Dinner waa casho. Okay, jumladda 14aad waa maxay? "I watch TV." Waxaan daawadaa TV. I watch TV. TV ayaan daawadaa. I watch TV. TV baan daawadaa. Jumladda 15aadna: "I sleep at 10. I sleep at 10." Waxaan hurdaa, waxaan seexdaa 10kii ayaan seexdaa oo habeennimo ah. I sleep, waan seexdaa, at 10, 10kii habeennimo ayaan seexdaa, oo loola jeedo 4 sac habeennimaan jiiftaa wey.
Jumladda 16aadna, what do you like? Maxaad jeceshahay? What do you like? Maxaad jeceshahay? What do you like? Maxaad jeceshahay? Jumlada 17aad waxay ku leedahay, I like reading, wax akhriskaan jeclahay. I like, waxaan jeclahay, reading, wax akhriskaan jeclahay. I like reading, wax akhriskaan jeclahay. Jumladda 18aad waxay ku leedahay iyaduna, do you have a pen? Qalin ma haysa? Qalin ma haysaa? Do you have a pen? War qalin ma haydaa? Do you have a pen? Qalin ma haysaa? Jumladda 19aad waxay ku leedahay, yes, haa, I have one, mid baan hayaa. Yes, haa, I have one, mid baan hayaa. Jumladda 20aadna, no, may, I don't have, qalin ma hayo. No, may, I don't have, qalin ma hayo. Jumladda 21aad, what is this? Tani maxay tahay? What is this? Kani waa maxay? What is this? Waa maxay kan? Jumladda 22aad waxay ku leedahay, it is a book, kani waa book. It is a book, kani waa book. Jumladda 23aad, this is my bag ayaad dhihi kartaa. This is my bag, tani waa boorsadayadii. This is my bag, tani waa boorsadayda, boorsad. Jumladda 24aadna, that is your chair, kaasi waa kursigaaga. That is your chair, kaasi waa kursigaaga, kursi. That is your chair, kaasi waa kursigaaga. Jumladda 25aadna, take care, war is ilaali, taxadir. Take care, is ilaali, iska warqab, taxadir. Jumladda 26aadna, repeat after me, iga daba dheh. Repeat after me, iga daba dheh. Macnaha shay aad sheegayso qofka waxaad leedahay, waxaan dhaha iga daba dheh. Sidoo badanaa waxaa adeegsada dadka markii la soo islaaminayo oo kale iyo qofka markii la dhaarinayo oo kale. Waxay leeyihin, fiir, qof markuu gaal uu yahay oo shadeenka loo qabanayo waa loo sheegaya, waxaa leeyahay, repeat after me, iga daba dheh baa leeyahay. Marka waxaan aan dhaho adigu dheh. Repeat after me waa maxay? Waa iga daba dheh, waa waxaan sheego iga daba dheh. Jumladda 27aadna, can I ask you a question? Su'aal ma ku weydiin karaa? Can I ask you a question? Su'aal ma ku weydiin karaa? Can I ask you a question? Su'aal ma ku weydiin karaa? Jumladda 28aadna waa maxay? Speak English, Ingiriis ku hadal, please, fadlan. Speak, ku hadal, English, Ingiriis ku hadal, please, fadlan. Speak English, please, fadlan English ku hadal. Jumladda 29aad waxay ku leedahay, I am learning English, anigu waxaan baranayaa Ingiriis. I am learning English, anigu waxaan baranayaa Ingiriis. I am learning English, anigu waxaan baranayaa Ingiriis. Jumladda 30aad waxay ku leedahay, I am a boy, anigu waxaan ahay wiil. I am a boy, anigu waxaan ahay wiil. I am a boy, anigu waxaan ahay wiil. Halkaas aynoo joogo qaybtii labaad ee part timeka weeyaan, insha Allah. Sidoo kale part two weeyaan tan, way socon doonaan ilaa iyo weliba qaybaha ugu dambeeya. Haddaba halkaas aynoo joogo, saaxiib yaal. Like haddaadan saarin weli muuqaalka, inaad like saarto lacag kaagan baxayso. Subscribe haddaad saartana waad noogu soo xirmaysaa oo casharo fara badan baa kusoo gaari doonaa, taana adigay muhiim ku yihiin. Haddii aad kusoo biirtana, insha Allah waanu kugu soo dhaweyna Kulmiya Private. Kusoo dhawo, saaxiib.